Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha oo toddobaadkii mar aan soo qaadano. Waraysiyadu waxay noqon karaan kuwo podcast ee qofka intuu soo fadhiisto face to face la sheekaysto oo saacad iyo nus saac ka badan noqdaan oo aan soo khulaaseeno, iyo waxay noqon karaan kuwo dabcan interview oo su-aale ah. Marka kan podcast dheer ma ahan, waa waraysi iska yar oo su-aalo kooban qofka la weydiinayo. Qof kalena ma waa megastarka caanka Salman Khan oo marti u ahay team ee Variety. Variety waxaa lagu yaqaano Hollywoodka, laakiin mar dhaweeda xafiis ka furteen Variety India. Hadda ka hor bil miya mise 2 bil ka hor xitaa waxaan soo qaadanay photo test ama sawiro laga qaaday Salman Khan, Ajay, Akshay Kumar, Aamir Khan oo team Variety xafiiska Bombay ee lagu casuum. Marka Salman Khan ay waraysi la yeesheen, waraysi 9 minutes socona ama 10 minute oo la weydiiyey 10 su-aalood. Marka podcast ma uusan ahayn, waraysi interview question oo qofka su-aal la weydiinayo, jawaabna uu bixinayo. Marka aad uu iisoo jiitay macluumaadka Salman Khan la weydiiyey, waxyaabaha uu dabcan ka jawaabay, siduu kaga hadlaan isla eegaynaa. Su-aal kastoo la weydiiyena waa soo qaadanayna, jawaabaha uu bixiyena waa soo koobaynaa, saaxiibyaal. Saa darteed Sallu su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey waxay tahay stuntiga ama ficil halis badan oo ninkan soo mara waayihiisa fanka, sababta waa 60 jir. Noloshiis inta ugu badan waxaa laga yaabaa inuu 40 years Salman Khan kusoo qaatay film jilista. Marka qof noocaas oo kale well experience wuxuu la soo kulma ama uu arki karaa ficila halis ah oo nafta uu ku weyn karay. Marka Salman Khan qofka su-aasha weydiinaya wuxuu waxaa dib iigu celinaysaa wada ficila halis badan aan sameeyey 35 sano, 30 sano ka hor oo weliba nafteyda aan ku weyn rabay. Laakiin saasay tahay wuxuu dhahay waa badan yihiin. At the same time wuxuu dhahay waxaan soo qaadanaa laba stunt. Waxaa jirta ficil halis badan oo aan sameeyey, uu dhahay, oo aan nafta aan ku weyn rabay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay filimkii Jagriti hadda ka hor asigii Karisma Kapoor wada sameeyey 92-da inuu soo baxay, 93 meelahaas adigu. Anyhow, waqtiguu soo baxay 92 inaan jeclahay. Jagriti waxaa ku jirta ogtihiin actionmo iyo Salman Khan suu dhiig u daadinaya. Wuxuu dhahay marka waxaa ku jirta udha ficil oo stunt ah oo marka hore la ii sharaxay. Waxaan joogno dhahay buurta hoosteeda. Markii caadiga jumpingka la sameynayo 80 feet meeluu kasoo booda, sida uu sheegay. Markii jumpingka ficilada halista badan la sameynayo waxaa la diyaariyaa adiga isboonyo iyo waxyaaba iyo barkimo iyo joodaryaal, waxbaa la isku aadiya qofka markuu soo dhaco landingka si aysan wax halis u gaarin. Marka waxaa la diyaariyay uu dhahay waxyaabihii aan kusoo duldhici lahaa, isboonyadii wixii la diyaariyay. Dhulkan hoosaan joognaayo uu dhahay, dhowr xabaa la dul saar uu dhahay. Markii la diyaariyey, ma samayn kartaa la dhahay. Haa, waa samayn karaan dhahu dhahay. Dhulka hoostiisaan joogaa dhahay, laakiin markii aan buurta korow dhahay oo tiimkan ay raaceen hoos aan soo fiiriyey, waxaaba arki waayo u dhahaaba meeshii aan kusoo dhici lahaa, wixii ii yaal waa arki waayo. Sax waay, sababta markaa meel dheer kortid inta badan dhulka hoostiisa ma arkaysa. Marka nin oo 80 foot kasoo boodaya, high jumping sameynaya, landingka meesha kusoo dhici lahaa arki waay, ka warama halista alada. Markaas waxaa isdhulaniyo ma joojisa. Haddana waxaa isdhula haddaa degtid dhulka tagtid, dad badanaa joogay, waa dhahdo ficilkaa ma sameyn kari, ceebay kugu tahay xoogaa. Marka waxaa gasha ninka ego qabaa gasha, dhalinyaranima, dhalinyaranimo balaayo, maxaa qabna gari jirta. Marka qofka markuu dhalinyaro yahay markasta madaxu dhulka ceshtaa, naftiisa wuxuu ku weyn kara waa Salman Khan. Wuxuu dhahay haddaan degto aan dhaho tiimkii ma sameyn karin, dadaa meesha joogo ifiirsanaya, waxaa isdhaniyo kuma qalantiyaa waa maanta waxaa waaye sharafkii alleedii qabkaaga lumayo, halista isgelsha. Marka odagu wuxuu sameeyey waa soo booday. Waxaan ku nasiibsoo dhahay jumping aan sameeyo qiyaas ah inaan kusoo dhacayo meeshii cabirka ahayd, mana u jeediyo dheh jumpingka aan soo boodo dheh. Marka xitaa wuxuu dhahay tinteyda waa dabeesha jirto dheh buurta aan kasoo dhacay. Waxaan xasuustaa dheh meelahan xataa wuxuu dhahay buurta jamalkeeda iga xagto dheh, kadib aan meesha kusoo dhaco dheh. Marka urugteyda jogteeda waa qaato, nasiib wanaag laag wuxuu dhahay meesha waa kusoo dhacay, laakiin ku nasiibsan usoo boodo dheh, sida uu sheegay. Marka taas wuxuu dhahay halis waxay aan weliga iloobi doonin. Then haddana wuxuu soo qaatay filimkii Patthar Ka Phool oo ay la sameysay Raveena Tandon, 91kii meelaha soo baxay. Asna wuxuu dhahay ficil kaloo halis badan sameeyey. Skating waa taqaaneen, markii lugaha la gashto bahalaha lagu ordo lagu socdo ayaan ku socdo dheh, xawaare aan caadina ku socdo. Waxaa la rabaa anoo xawaaraha lugaha ku socdo oo goomaha dabcan taraaraxayo inaan boodo. Marka waxaan isdhan waxaan halis waa haddana at the same time inaan sameeya u bareeray. Maraan soo xawaaray waa soo booday, meeshii lagu talagal landingka oo safeka aan ku dhici lahaa ka sokan ku dhaco dheh, jug culus ay gaartay. Niyo ma iska diisa may waa ku celinaya. Mar labaadna xawaare speedka aan kabaha ku socdaan ku darow dhahe. Mar waa ka gaabiyo dhe meesha safety aan ku dhici lahaa. Markii dambena waa dhaafun, inta dhaafay aan dhabarka waxaan ku dhubsa dhulku dhahay. Daqiiqadii xoogaa wuxuu dhahay waxay ugu dhegnaa neeftii ugu dhegto dhahay. Yar saaxiibkii Somaliland uu sheegaya Sami Misunil Malamaqa mid geeriyooda maalin Salman Khan ka murugoonay, ninkaas saaxiibkeeya meesha joogu dhahay, sadkii gaari oo jiibtiis gaari jiibi soo saaro dhahay, meesha cabaar ku jiray, markaasaa neefta iga foqdo dhahay. Marka waa ficilada ugu halista badan ay iloobi karno dhalinyaranimada ay soo martay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka odaga waxaa waaye halis badan oo gale, sida uu sheegay. Sidoo kale Salman Khan waxaa la weydiiyey su-aal kaloo eh.
Wixii kugu qaalisna aa iibsatay ma xasuustaa? First time laga hadla ninkan, nin waxaa waa millionaire, waa wuxuu rabo gadan karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waxyaabaha kugu qaalisan ee kugu horeeya gadata, xasuus gaar ay kugu leeyihiin. Salman Khan wuxuu dhahay marka waxa igu horeeya igu qaalisnaa waxay ahayd, dhahay, saacad qurux badan. Saacadaasna aabahay u gado, dhahay, aan hadiyad ahaan u siiyey. Saacadda, wuxuu dhahay, waa qurux badneed, waa ka helow, dhahay. 9 lakh ay joogto, dhahay, qiimo ahaan. Markaasna 4 lakh aan haysto, dhahay, inta aan shaqaystay. Then wuxuu dhahay dadkii meesha jooga dukaanka waxaan odhanayo, 40 lakh iga qaata, inta kale paymentii gadaal idinka siinaya. Waa soo qaado, dhahay, aabeyan u keen. Markaasoo dhahay saacadda maxaa hadduu fiiriyo gudaha dhexdeeda waxaa kaga jirto, dhahay, jewellery qurux badan ku jirto, waa nooc qaali ah. Marka aab adaan kugu talagalay. Marka wuxuu dhahay wixii ugu horreeya ama saacaddii ugu horreysa oo ama shaygii ugu horreeyo qaali aan nafteeda uma gadane, waalidkii u gado, dhahay, sida uu sheegay aabihiis ee Saliim Khan u gado u geeyay. Markii dambena wuxuu dhahay aabo sida waalidkii ilmahooda u jeceliy. Aabo wuxuu dhahay markuu arko, dhahay, muddo kadib anoo saacada waxaas xiranaya, "Waryaa, saacad xirashaa bilowday," uu iisoo baxsho, dhahay, "Tan xiro," dhahay, "hadiyadda adaa ay siisay maalinkii sidii aan kugu waayay, hadda xiro." Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qaaliga aan haysto, dhahay, hadiyad aan aabbahay u keenay oo asaga xirtay, tii ugu qaalisna soo gada dib dambena aniga igu soo celsho. Marka waalidka markasta wixii qurxaan ilmahooda la jecelin sida ee dhabta ah. Laakiin Salman Khan wuxuu dhahay almost hadda 26-ka sano, 28-ka sano ugu dambeysa, wuxuu dhahay saacad maba xirto. Waagi hore laakiin saacad maba iska dhigi jirin, uu dhahay. Hadda igu aragtiin saacad, wuxuu dhahay, waa saacad hadiyad oo qof igu keen leh ma ahane, saacad inta badan maba gati, uu dhahay. Halkaas habaan gadow, dhahay, aabaan isoo siiyey hadiyadaas qaasa iituu, dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale, su-aalaha waa ii qornaayeen, qaab waxay ahayn dabcan cajiib badan. Staantii koowaad waa ka hadalnay. Waxaa odaga sidoo kale la weydiisaa sheegnay hadda hadiyadda ugu qaalisneed uu soo gatay. Waxaa kaloo la weydiiyo soo qaadan karnaa dabcan su-aashan muhiim waaye: first script you read one night. Marka maadaama ninkan intaasoo film uu sameeyey, waxaa le ma noo sheegi kartaa scriptii kugu horreeyay oo hal habeen akhrisid ama habeen aad ku dhamaysid? Waxaa laga sugaya script hebel waay waxaas inuu dhahay. Salmaan wuxuu dhahay, war aniga sida caadigaaba, wuxuu dhahay, niman yaho, scriptiga ma akhriye, waa dhageystaa, ama directorkan ka dhageysta ama qoraaga iga sheekeeyo, then kadib sida ayaga rabaana u sameeyaa. Laba arrinba waa isaga daaya sheekada filimka inaan akhriyo, dhe, intaan scriptiga laga soo diray, ama hard copy ahaato ama digital lagu soo diro, oo intaa ka akhristo computer ama laptop ma jecli, dhe. Laba arrinaan u diidaya, dhe. Mid koowaad waxay tahay, uu dhahay, markaan pageka saddexaad maraa sheekada akhrinayo, uu dhahay, maskaxeedu waxay sii aadaysaa, dhe, pageka shanaad. Micnaha saddexa sheekada maraya waxaa ii sawirmaya maxaa dhici doona, waxaas waxaas waxaasaa dhici doona jaa. Marka wixii akhrinaya waaba kasii gudba, macnaha waa dhaafa. Marna waxaa laga waxaan akhrinaya inaan gadaal u gudbo, laakiin sida caadiga wuxuu sheegay sheekada akhrinaya waa kasii horumaraya, dhahay. Marka ma jecliyo inaan wax akhriyo, dhahay. Midda labaadna waxay tugu dhahay haddaan sheekada akhriyo, dhahay, waxaa dood iyo argument gelinaya, dhahay, qoraagii juhdigii kusoo baxay sheekadii soo qoray iyo directorkii raba sheekada inuu qaab u agaasimo ayaan questions gelinaya oon leeyahay markaan sheekada akhriyay waxaas iga soo bax kan kan. Saa darteed marka waxaan jecla, u dhahay, inaan sheekada akhrin, narration la iisama. Markaan narrationka dhagaysto oo qofka uu iga sheekeeya ama qoraaga ama directorka oo iga dadegto sida asigu uu rabaan u sameynaa. Haddii markaas ijir tala ahaan waa ku darsan karaa, laakiin haddii waxaan liisiyo, dhahay, hadhow dooda iyo argument la imaana, qofka inaan nii joogo ma jecli, dhahay. Midda kalena waxaan akhrinayan ka hormarayo, dhahay Salman Khan sida uu sheegay. Marka waa point muhiima sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah first person waxaa la you show your script for honest feedback. Waa kuma qofka ugu horeeya markii sheeko aa heshid ama film oo si daacadnimo ku dhahan u tustay dhad, "War saaxiibow, sheekadaan arkay, tala iga sii, ma sameeyaa, sidee ka yeela?" Macnaha qofka ku kalsoontahay koowaad yaa waay? Salman Khan wuxuu dhahay my father, aabahey waa Saliim Khan oo qoraacaane lafii hore aabahey ku kalsoon. Normal wuxuu dhahay caadin horta filimada anaa go'aan ka gaaro, sheekooyinka akhristo, liiga sheekeeyo, then go'aana gaara. Laakiin markaan istaago, u dhahay, xaalad aan u baahnayn qof inaan sheekadii tuso inuu caawiyo rabo, waa marxalad aan confusion ku jiro oo isleeya sheekada ma samaysaa, ma iska daysaa, waxaan waa kugu adkaadeen. Markaas aabbaan u tagay, "Aabba, hay soo dhawaaw, sheekadana ku wareer, see yeelaa?" Go-aanku asi isiyan qaata. Hadduu idhaho, dhe, "Sheekadan way fiicantahay, adaa shaki samee, samee wiilkayga," waa ku dhaqaaqa. Hadduu idhahana iska dhaafno, waa ka tagaa. Wax intaas ka dhexeeya ma jirto, dhahay. Laakiin dadka bini'aadanka waxay yihiin qofa intuu kugu imaado uu tale ku weydiina, wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, arrinaa igu dhegan, waxbaa si iga si wax si iga yihiin, tale isii." Taladaasiisu kaa dhegeysanaya dhe, haddana tiisuu sameynaya dhe. Macnaa waa bini'aadanka. Salman Khan pointigaas waxaa u malaysaaba annaga inuu naga hadla, dadka caadiga inuu ka hadla, waana xaqiiqo. Saaxiibkaa ku imaanaya, your friend, ama adaa u tegaysid, waxaa dhehaysaa, "Niyow, arrinaa si iga niyow, tala iga sii." Taladii ku siinaa, waa ka dhegeysane, taadaa ku dhaqaaqaysaa, shaqa ma kuli, taladan waa ka dhegeysa. Marka Salman Khan wuxuu dhahay dadka noocaas oo kale anima iyo haddee bahashi ugu adkaato aabayan u tagaa, ilaan wixii anaaba dhaqaajin waayo, u dhahay, then aabahey go-aan siyan qaadanayo, dhahay, ama sax iyo qalad waxay rata ahaata. Hadduu iska dhaafina waa iska dhaafa, hadduu idhaho do idna waa sameynaya, u dhahay. Laakiin dad hadda waxaa joogo, dhahay, adduunkan intay ku imaadaan saaxiibada tale ku weydiinayaan, advice-kaaga siine, toodaa u go-an, u dhahay. Dadkaas ma ihi aniga. Marka odaga dadoo bambe u tararxasha dabcan uu sheegaa nolosha caadiga kulligeena waa nahay saan filaya. Comment waa ka Dhiibi kartiin qodobkaas muhiim waaye, in qofka tala aasis talada uusan qaadan, ama adiga tala lagu siiyo oo aad ka tagtid oo taada ku dhaqdid, waa wax caadi oo jirta waa. Laakiin odag wuxuu leeyahay Salmaan Khan taasaa la joojiyey. Dhinaca kale, waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa ka mid ah, waxaa la dhahay first cheat meal after a major transformation. Micnaha odaga gymist noqon ka warqab, weligiisna gym Salman Khan jirka uu dhisi jiray, bodybuilder weligiis uu ahaan jiray. Waxaa maadaama aad tahay qof jirkiisa ilaalisho oo bodybuilder ah oo jirkiisa bedele, cuntada aa micnaha jeceshahay inaad qiyantid. Micnaha waa taqaana qofkii diet markuu ku jiro cuntooyinka qaar ma cuno. Sidaa darteed marka qaar qofka diet isagoo ku jiro wuxuu sameeyaa tartiibtiisu waxba naftiisu qiyaamaa, wixii cunaa macmacaankii ama wixii iska dhaaf la dhahayo cunaa. Salman Khan wuxuu dhahay, niman yow dhegeysto, aniga waxaan oo dadka aaminsan oo waxaa aragtidna qaramsee cun, gymkana feeraha isaga garaac. Maalinkan isdhaho niyo macmacaan badana cunto iyo balaa iyo wax badana kugu tan u dheh, gymka nus saac dheeraadan ku daraayo dheh, ama saacad dheeraadan ku daraayo dheh, ama nafteydan dhiba, exercise badanaan sameynaa, laakiin saxanka liisoo buuxsho waa dejinayo dheh, aniga wax aan dhaafayo ma jirto dheh. Salman Khan beenka ma sheegin. Hadda ka horan waa xasuustaa waagii film sida website wax ku qori jirnay ayuu dabcan Salman Khan wuxuu Arshad Warsi waxaa la dhahay saaxiibada talooyinku siiya kugu fiican, waxaa ugu fiican markay jirkiisi waxaa siiya, waxaa laga hadlay calooshiisi waxaa siiya. Salman Khan dadka ugu jecel, sababtu wuxuu dhaw Sallu Arshaadow, wax allaale waxaa aragti cun, laakiin adigana bir allaale birta aragtid qaad ee isgaraac. Micnaha cunto ha ka cash, haba ka xishoon, diet ku jira iyo hebelowaha iyo waxaasi haba dhihinbo, waxaa aragtay feeraha ka garaac, adigana yaan lagaa weyn, gymka iyo birta saaxiib la noqo. Markaas wuxuu dhahay waxaa waa buuka buuka noqonaysaa, uusama noqonaysa. Marka Salman Khan waagaas xasuustaa Arshad Warsi dhahay talada ugu fiican waxaa isiiyey Salman Khan. Kuwa kale waxay dhahaan cuntadan iska dhaaf iyo kan yeel iyo kan iyo. Arshad Warsi wuxuu dhahay markaan cunadaa jeclaa Salman Khan saaxiibkay wuxuu dhahay cunaha iska daynayna, waxaa aragtay cun, birtan garaac, gymna samee, wax alala wixii athleticna ahaw. Marka Sallu tiyu ku taagay, wuxuu taagan yahay aniga waxaa waa gym iyo bir iyo wax walba lagama maro, athletic waa ninkan baaskiil wadaayo. Saasay taana saxanka liisoo korora waa cunaa, wixii macmacaan arkan waa isku daynaa, hilibka arka waa cunaa, aniga waxaan dhaafaya ma lahu leeyahay Salman Khan, laakiin jirkaygana waa ka adkow dhe sida uu ka dhawaaji. Marka ra'yigeena ka dhiibta kolley asxaab badan saas kolley ana gymista miya team uusan ku jiraa iska caadi, caloosha iskale oo iska socdaa ka midno, haddaa banoonigaas ciyaarno socona nasiib lana wax kale iskuma dayna. Laakiin Sallu oo professional actor hadduu saas taagan yahay, annaga qiila haysana. Marka intaas waa ay kaftan. Dhinaca kale odaga waxyaabaha kale su-aal laga weydiiyey waxaa ka mid ah first industry friend oo weliba truly believed in you. Micnaha markaa shaqo bilowda ogtahay, xafiis ka soo qaadba tusaale ahaan, shaqa xafiisa ku cusubtee, waxaa dad aad iloobi karnaa jirto ku aaminsan, ku dhahnayo shaqo fiican qabanaysaa, hard work karaatee ku soco, ku dhiirigelinayan. Iyo waxaa jira dad aanan kula hadlaynba, shaqadaada qaba ama ha qabanin. Marka dhinaca kale udhig Salman Khan waxaa le markaa film jilista bilowday, saaxiibkii kugu horreeyay oo ku dhiirigelisho oo ku waa ku aaminsanahay niyahow, caadi ma tihid, berri waxaa noqon doontaa superstar ama xidigaa noqon doontaa, shaqadan aa bilowda ka mira dhalaysaa, saaxiibkee waa la micnaha close friendiga saaxiib markaan family ma laga hadlayo. Iska cadda waa Mohnish Bahl. Mohnish Bahl waa taqaaneen filaa Santaag xariifka oo Maine Pyar Kiya kula jira isla sameeyeen oo gabadha jacayl isku qabsanaya. Kadib Salman Khan waa ka warqabnaa, Salmaan ninkaas very close isku yihiin, film walba oo Salmaan sameey maba laga waayo filimada oo dabcan Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath, xataa isagii Saif Cali Khan iyo Salmaan Atrisha xataa loo yeelo jacayl uu lahaybo, filimada Salman Khan lagama waayo. Heer markii dambe xitaa gabadhiisii Pranav Behl Salman Khan inuu garab siiyaan jeclaa, filmo u maalgelisho uu soo saaray. Marka wuxuu leeyahay waa saaxiibkii ugu horreeyay oo aan shaqo wadaagnay oo dhiirigeliyay i aamine oo idhahay "You will be a big star", warkiina run ay noqotay. Marka wuxuu leeyahay Mohnish Bahl waa Salman Khan dadka libintooda inuu siiyo uu jecel yahay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, saaxiibayaal, first film set you felt at home, shaqada filimka ugu horey aa ka shaqeynay setka markaa tagta aad dareentay inuu yahay gurigaaga la mid yahay, macnaha comfortable aa ku ahayd oo aadan ku dareemin caajis oo aadan ku dareemin xumaan. Wuxuu dhahay waa filimkii koowaad Biwi To Aisa Hai Malaa, kaas wax weyn maba ahayn, laakiin waxaa iga sii fiicnaayo uu dhahay filimkiisa labaad Maine Pyar Kiya. Sooraj Barjatya wuxuu dhahay as a brother, walaalo kale, walaalkayu kale ahaa, si qurux badan iisoo dhow, ma iloobay uu dhahay. Iyo wuxuu dhahay filimada Arbaaz Khan uu sameeyo, Dabangg 2 producer ka ahay, iyo filimada Sohail Khan isagana uu sameeyo, wuxuu dhahay markaan walaalihii la shaqeynayo iyo markaan Sooraj Barjatya la shaqeynayo dareema inaan gurigayga joogo dheh. Intaas markii laga soo tago wuxuu dhahay Salman Khan aniga dadka waxaan siinay hal talo. Sida caadiga wuxuu dhahaaba haba la shaqeynin qof aada jecleen, shaqo aada jecleen ha qabanin. War taladaas ninkaas muhiim waa uu Salmaanna siinaya laga qaata, pointigaas muhiim waa. Ha qaban oo dha wax aada jecleen ha ka shaqeyn, micnaha dad aadan jecleen hala shaqeynin. Waxaa dhaantow dha inaa waxba qabanina dhaantow dha. Sababta wuxuu dhahay comfortable ma dareemaysid, ma qanacsanid, wax fiican ma qaban kartid. Always la shaqeey dadkaa jeceshow dheh, alwaysna ka shaqeey waxaa jeceshow dheh. Waa isku dhamaatay. Marka Salman Khan taladaas muhiim waa dadka uu siiyo. Waxyaabaha qaar dadka markay ka hadlaan waa laga qaataa positiveka, tanoo kale hadda positive waa uu ka hadlay. Sidoo kale.
Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan tan waxay ahayd, waxaa la first actor you bond with, atoori ugu horeeya oo set inta wada imaadeen, big big actor oo aad isku fahanteen ka waran? Wuu soo booda, wuxuu dhahay Sanjay Dutt waa baaba, waa baaba, ma laga maro dhahbo. Saajan waagii ay wada sameeyeen wixii ka dambeeyay saaxiibo close noqday. Macnaha waxaa laga hadlaa big actor, atoorihii ugu weynaa ee la shaqeysa marka koowaadba aad isku fahanteen, ninkaas waa qalbiga wanaagsan oo dhahay. Sanjay Dutt wuxuu dhahay ma laga maro dhahay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey heese badan oo caana qaadaa, laakiin heeskii kugu horeeyay oo national crazy noqoto, viral noqoto, India qabsatay, meel walba qabsatay ka waran? Wuxuu dhahay horta Salman Khan waa nasiib badan oo dhahay, heese badan oo waa runtiisa Salman Khan atoorayaasha ugu heesaa caansan uu ka mid yahay oo hirgalan leeyahay laakiin hal heesaa jirto oo national sensation noqoto, meel walba qabsatay, oo first micnaha uu chartbuster waali noqoto, waa heeska O Jaane Jaana oo ku jirta Pyaar Kiya To Darna Kya, oo Salman Khan xabadka dabcan qaawanya, jeanska wato, takaarka garaacay, Kamaal Khan in adeerkiisa heeska u qaaday, Soomaaliya qabsatay xataa 98 heeskaas soo baxday. Ilaa hadda heesaha Salman Khan ugu caansanay ka mid tahay. Taas run uu ku sheegay, Salman Khan hees uu qaaday oo O Jaane Jaana ka caansan ma jirto. The way structure-ku isku bedelay, sidoo adduunyada u qabsaday, hees waxay ahayd haddee dhalinyarada xitaa bedeshay eedoo ninkaas six pack waagaasuu lahaa 98. Marka heeskaas run uu ka sheegay Salman Khan. Ugu dambeyntii marka waxa kaloo la weydiiyey waxaa waaye, tanna muhiim waa, secret of success, maxay tahay la guusha sirta ku jirta? Sababtoo 60 years oo liyaa tahay, superstar megastar tahay, guul walbaa gaartay, maxay tahay sirta guusha oo Salman Khan ama guusha sirtaada maxay tahay? Haddaan runta ka hadlo dheh, I don't know, ma aqaano dheh. Dadka qaar waxay dhahaan dheh sirta guusha waxaa waaye shaqo adag qabo, sidoo kale dabcan sheeko fiican samee, disciplinekaaga sax, dadka wanaag kula dhaqan, kan waaye, kan waaye, kan waaye. To be serious, wuxuu dhahay hadda maanta ma dhihi kariyo dhahay secret of success kow iyo laba iyo saddex ma dhihi kariyo dhahay. Marka wax aan sheegi kara ma ahan, taageerayaashaada waxay rabaa mataqaanadu dhahay. Kaliya waxaa muhiim u dhahay shaqo adag qabo, dadaal, juhdi samee, always be ready, diyaar ahaw. Laakiin aniga ma dhihi kariyo dhahay sirta guusha kow iyo laba iyo saddex oo Salmaan ku gaaro guusha ma dhihi kariyo dheh. War saxana, sababta guusha waxaa waaye wax secret maahana, waa nasiib waay, inuu waxa uu Ilaahay kula soo doonto maahane. Waxa waaye qof walbo meesha maqaamka nolosha uu ka gaaray waxa waaye uu xag Alla ka helo waa maahane. Qofka ma dhihi karo saasi saas saasaa sameeyaan kusoo gaaray ma ahane, idinka Ilaahay qof walba uu ku hela. Marka intaasaan ku darsana saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni waraysiga oo su-aalaha toddobaadkan Salman Khan la weydiiyey intaasuu nooga egyahay. Waxaaba isleeyahaba waraysi su-aalo looga jawaabay podcast u dhigmaa helnaba xiise badan. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub bartaan, ha moogaana subscribe noo saar. Meeshaan madana ku baashaalna waaye, ku tala dabcan wadaagno waaye, ku nafisno waaye, meel fanka gaar noo ah waa. Soo dhawaaw, 100,000 subscribe ku dhana naga harin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.